In muddahaba gobolkaasi waxaa ka socda dagaalo, dagaalkaas oo u dhexeeya beelo ka kala tirsan beelaha Canfar iyo Soomaali. Laakiin markii dambe dagaalkaasi wuxuu isku bedelay dagaal maamul, maamulka Canfarta iyo maamulka Soomaali deegaanka Itoobiya. Marka City dagaalkaas marka hore wuxuu ahaa dagaal duulaan lagu yahay ama lagu dulminayo beesha Ciise, iyadoo markaasna beelaha Canfar ay duulaan ku ahaayeen dhulka ay degaan beesha Ciise, gaar ahaan dhulka uu maro tareenka isku xira Jabuuti iyo Itoobiya. Laakiin dagaalkaas waayihii dambe wuxuu ahaa dagaal ay wadeen Soomaali, duulaan ay ahaayeen, ayagoo markaasna Soomaalidii dhul badan ay degaan Canfarta, qiyaastii dhul gaaraya 70 kilomitir ayay qabsadeen Soomaalida, taasoo dagaalkaas u yeeshay weji kale, dagaalkaasna ka dhigtay dagaal u dhexeeya laba maamul ama dagaal u dhexeeya laba qoom.
Waxa uu leeyahay Canfartiibaa waxay qabatay maxaabiis Ogaadeena. Sidoo kalena waxa uu leeyahay waxaan taageersannahay Canfarta haddaan dirnahay. Sidoo kalena waxa uu intaasi kusii darayaa Canfarta waxaa lagu haystaa dhul ay iyadu leedahay, dagaalkiina mataqaanaaye laba maamul baa laga dhigay. Ninkaas waa raggii dirta sheeganayay ee taageersanaa Somaliland markii ay shacabka Laascaanood ay ku duulaysay, isagoo lahaa Irir Samaalaan ahay. Waan dul istaagi doonaa, qodobo badan baan faahfaafin doonaa, arrimo badan oo yaab leh iyo macluumaadyo aadan ogeyn baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantay saaxiibayaal. Muuqaalkan sii sheergareeya dhammaantiin, like la dhaca, meel fog iga gaarsiiya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad baad u mahadsantay. Horta intaana u gudbin faahfaahinta aad halkan kaga bogan doontaan sida beesha Ciise loo necib yahay iyo cadowyada badan ee xilligan doonaya in dhulkooda ay Canfar qaataan ee shalay iskaga dhigaya inay walaala yihiin, bal hal mar dhegtiinay amaahiya oo axmaqaan axmaqu kala jirin ee dufowga ah ee oogada Soomaaliga iyo jirka madow uga eg, balse qalbiyadda Amxaar iyo Xabashiga ka ah aynu aragno.
City dagaalkaas marka hore wuxuu ahaa dagaal duulaan lagu yahay ama lagu dulminayo beesha Ciise, iyadoo markaasna beelaha Canfar ay duulaan ku ahaayeen dhulka ay degaan beesha Ciise, gaar ahaan dhulka uu maro tareenka isku xira Jabuuti iyo Itoobiya. Laakiin dagaalkaas waayihii dambe wuxuu ahaa dagaal ay wadeen Soomaali, duulaan ay ahaayeen, ayagoo markaasna Soomaalidii dhul badan ay degaan Canfarta, qiyaastii dhul gaaraya 70 kilomitir ayay qabsadeen Soomaalida, taasoo dagaalkaas u yeeshay weji kale, dagaalkaasna ka dhigtay dagaal u dhexeeya laba maamul ama dagaal u dhexeeya laba qowmiyad. Markii Canfartii laga qabsay deegaanadani, Canfartii dib ayay isku soo abaabuleen, waxayna soo qaadeen dagaal rogaal celis ah. Dagaalkiina wuxuu ku faafay guud ahaan galbeedka gobolka City.
Sakaraadkaas beedayga ah ee sidaas u fakeraya hadda waxaas waa Soomaali, Soomaali buu sheeganaya, luuqadii Soomaaliga ku hadlaya. Balse waxaan halkan idin xaqiijinayaa in dad badan oo Xabashi ah ay luuqadda Soomaaliga barteen oo dadka Soomaaliyeed dhibaatadooda uun inay ka shaqeeyaan u taagan. Waan faahfaahin doonaa. Horta mid baan ka leeyahay, waa mid dirnimadii uu sheegi jiray ee uu ku wardin jiray intuu dagaalku socday ee uu lahaa Daarood baan la dagaalamaynaa, Laascaanood Daarood baan kala dagaalamaynaa, Irir Samaalow meeday niman kala laynayo ee dhulka lagu haysto. Miyaysan ahayn Ciise? Miyaysan ahayn niman Dir ah? Miyaysan ahayn nimankii aad ku awrkacsanaya ee lahayd Irir Samaali aynu nahay? Ma ahayn miyaa? Aaway Irir Samaalinimadii? Aaway dirnimadii? Haye haye, xaggee Ogaadeen ku aragtay galbeedka City ka dagaalamaya? Ciidanka Soomaalida ee Luyugu qabiil kastay leeyihiin. Mareexaan baa lagu qabanayay, Garaa lagu qabanayay maxaabiistii, niman Isaaqoo baa lagu qabanayay oo Canfaray qabatay, Samaroon bay qabanaysay, Absabay qabanayeen iyo Ogaadeen. Haddaad Mustafa Cagjar iyo maamulka aad aragtay, ma Ogaadeenba waxay ka dagaalamayaan galbeedka City? Waa maya. Horta halkaas waxaa idin kaga caddaatay oo aad uga jeedaan in wax Irir Samaala la yiraahdana aysan jirin, wax dirnimo la yiraahdana aysan jirin, jaajuusnimo Xabashi loo shaqaynayo inay meesha ka jirta ogaada. Waa ayadii shalayna aan maqlaynay Muuse oo ku haya annaguna intuu afka loocan taagay, annaguna ictiraaf baynu helaynaa, iyaguna waxay helayaan meel ay badda ka galaan oo badda cas ay ka galaan. Waa waxa damiirkoodu sidaas waa madaxdoodii wey. Wuxuu bini aadan ma ahan. Halkaas taasaan uga tegayo qodobkaas. Waa qodobka labaad. Dirnimo iyo Irir waxa la yidhahda ma jiraan. Soomaali waa Soomaali. Waxaan Irir Soomaali wax la sameeyey Cigaal baa sameeyey lixdamaadkii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, baa sameeyey markuu arkay Daaroodka awood qaybsi ahaan inaan la iska dhici karin oo la wajihi karin.
Buu arkay 18 gobol oo Soomaaliya, 10 gobol la Daaro degan yahay, sideedda kalena Soomaalidu degan tahay. Buu bilaabay sheeko awrkacasi irir Soomaalinimo ah. Ra-iisul wasaare ku helay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, nin rag u ahaa. Halkaas waxaa ku ogaataan wax irir Soomaalinimo yidhahdo inaysan jirin. Halkaasaan uga tegaya qodobkaas. Ciise iyo Samaroon iyo Isaaqba ha ogaadaan. Anigu Isaaq qabiil ahaan ugu gafimaya, laakiin shakhsiyaadka matalaya ee madaxda u ah meel liidatah bay ka cadgoosanayaan, meel liidata bay ka hadlayaan, meel qurun ah bay ka hadlayaan. Taasaan uga tegaya. Waa qodobka labaad. Wariyaa adiga ku haya dhulka hadda la qabsanayo oo la haysto waa dhulkii Canfarta. Wariyaa, madana ma Canfar baa leh? Xoori ma Canfar baa leh? Dan la helay ma Canfar baa leh? Casbuli ma Canfar baa leh? Haye, Garbaciisa ma Canfar baa leh? Cadayt ma Canfar baa leh? Cundhufa ma Canfar baa leh? Weliba intaasii maqan yihiin. Laamiga ma hooyadaa baa leh? Ma Canfar baa siisay? Ina gumeed kala jirin oo baktiyey oo dhintay oo waxaa tahay qalbiga xabashi ka ah. Xataa haddii aad Soomaaliya ku abtirsanaysid, waa in DNA-giina la baro. Adiga iyo Muuse Biixi, adiga iyo Muuse, waa in DNA laydinka qaado. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan aaminsanay in Muuse iyo kanba DNA-gu ay xabashi yihiin. Waan wallahi aaminsanahay. Najaaso najaasa kala jirin. Maalintii qof Ciise ah la dhibaateeyo, wallahi jirkaas damqanaya. Wuxuu leeyahay oo Canfarka xunkaayo bahalka ah, Canfariga bahalka ah ee xataa maanta ku hayay ku hayay lala yaabay. Muxuu macawaanba luuqadooda la fahmi waaye, lahjada Canfarta waaba la yaqaanaaye, wax kaley ku hadlayeen. I u i u u. Waa idinla wadaagi doonaa muuqaaladaas arxanka daran ee duubayaan. Markay qof qabtaan, Ciisaa tahay ma oran, Soomaali Soomaali bay ku leeyihin. Haye, aaway damiirkii? Xaggee ka aaday? Aaway dadnimadii? Xaggee ka aaday? Aaway Soomaalinimadii? Waryaa, aniga maantay Isaaq wax walba hana dhex maraan, dagaal walba hana dhex maraan, balse marnaba gorgortan kama geliya dhiigga Soomaaliyeed. Haddii maanta Hargeysa dhib ku dhaco, qofka ugu horreeya gurmanaya waa aniga. Berbera hadduu dhib ku dhaco, qofka ugu horreeya gurmanaya waa aniga. Haye, war intaad isleedahay Daarood ku xumee, qar ha kala dhicin ummadda. Waa waxaad badaha iyo mataqaanaaye ii sheega dhulkii dihnaa ee hodanka ahaa ee Soomaalida ee Xabashiye ay weyday 100 sano ka hor meel ay ka gaso, waa adiga u fududaynaye. Ummadda Soomaaliyeed ha haligin. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyi waa dad nasaba gob eh, gun ha ka dhigin, ha gumayn dadka ummadaas galbeedka Sitina. Haddaadan waxba tarayn, afkaagan qurmay ee najaasada ah ha ka nabadgalaan. Ogaadeen maxaabiisa baa la qabtay. Ogaadeenna waxaan leeyahay boorkii idinka ogsoon. Absame guud ahaanba ma kala qaadayo. Dadkaas walaalaheena ee Soomaaliyeed ee idinku aad xilligan madaxda dowlad deegaanka aad tihiin, hiil iyo hooba la garab istaaga walaalayaal. Wax Daaroodnimo la yidhahda ma jirto, muhiimaddu waa Soomaali. Dhulkeena loo socda walaalayaal, ha laga kaco fadhiga, nimankaas ha la taageero, nimankaas Ciisena ha la ogaado. Dadka saas idiin geliyo waa kaasa. Hebel Cali baa nahay, Canfar Cali, Heblaaye Cali maraad dhahdaan iyo maraad dhahdaan mataqaana ayay Casbulu iyo Cadayti Cundhufu waxaa la Canfar. Afkiina ummadda islaamka ha ka nabad gasho, najaaso yahay. Aad baan idin salaamayaa. Haddii aan wax qalday, raalli hallay ka akhdo. Maba qaldin, anaaba ogi xaqan ku adibnay. Dhammaantiin saaxiib ilo mahadsantiin.